Qofka weedhahaygiyo fahmi kara wanaaggow, wacad baan ku gelayaa wad hadduu i daayaba, kaa weecan maayo walaalnimo ku siiyaye. Wax ku hele adduunyada waynu qaybsan doonaa, adiguna wanaaggiyo waxyigii rasuulkiyo ha ka lumin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. جمعة مبارك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada waa walaashin Ruumi Channel iyo maalin cusub oo maxaan ku rahdaa xiiseeda wata oo jawi degan lagu jiro oo kaale iska arag ah oo qurax noo soo baxday. Iisoo dhawaada ina leeyahay dhammaantiin. Inta channelka ku cusub waa soo dhaweyneynaa, intii hore noola joogi jirtan waa soo dhaweyneynaa. Bilis waxaa inaga codsanayaa oo si sharaf la inaga codsanayaa in maaragta aan isku soo duceyno, dhammaanteen baa isku soo duceyno, iscafino. Haddii aad mararka qaarkood hadaladeeda aa qalad aad u fahantidna, inaad iska kaysoo cafisid, la-anuhu ani inaan ku dhiirigeliyaa rabaa, inaan iswanaajiyaa aan rabnaa, aan maaragtay dad wanaagsan noqono. Ma rabo xumaan igama aha. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, maxaa dadka u maagaysaa? Laakiin cidna ma maagaya aniga. Mararka qaarkood qofka hadalkiisa, bini aadamku isku mid maahan, qofba sibuu marka u hadlaa. Aniga hadalkayga iska saas ah, xanaaqiga ma aha. Walaalahayaa tiin, gabdhahaygaa tiin, iisoo dhadhawaada inle. Ininkan waxay nagu ahay ininka la-aantiinan meel maba gaarayaba. 50,000 wax yaraa nooga harsan. Channelka share gareeya saa hadda u wadaana. Aada ugu mahadsantihiin supportigiina iyo garab istaagiina. Gabdhaha cusub sanadkan bishaa nagu soo biiray, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada ininka inle. Gabdho badanaa nagu soo biiray, soo dhawaada inle. Gabdhahayga hore ila joogeen kaaliska aragdeeya. Maanta saa ujeedaanba waxaa isir bal video jumca mubaaraga yaa dhac uga sii balbaryahan maba inii soo geliya soo maaha. Maanta waxaa ihi hal video oo nadaafad ah uga nixi sooma jirto. Markaa suuligiyaan soo galay baryahan iyo baryo dhow, waxaan u malaynaya nadaafadda yaa xoogaa waa ka seexana u malaynaya soo maaha, laanahu daawashadiin aaday u yartahay. Channelka videoyaal baa ka buuxa, alxamdulilah, ilaahay mahadda u sugnaatay. Videoyaal badan oo waxtar laa ka buuxa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa maaragta videoyaasha aad daawataan, gudaha channelka u gashaan. Gabdhaha igu cusub channelka gudaha u gala, caruurta dhiirgelintia ku jirto, nadaafadiia ku jirto, cuntadiia ku jirto, cunto ayu nooca ku jirto. Maxaan ku rahdaa, Turki, Carab, Soomaali waxaan ku jirin cunto ma jirto channelkan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kuleeyahay hore u soco, hore u gal, waad dhiirigelinta waad ka heli doontaa. Hadda xalay video oo mar hore aan sameeyey, hal sano ka hor aan sameeyey oo rooti ahaa aan soo saaray communitygaygaan soo saaray, 6100 maraya. Saaka waxaan arkay 7000 uu gaaray. Jaa xalay keliya waxaa fiirsaday 900 qofoodaa fiirsaday. Marka videoyaasha waa u baahantihiin, gudaha u gala channelka, gudaha u gala, maxaan ku rahdaa, si aa maaragtay uga dheehataan u daawataan. Musqusheeni waa tanaa, maasha Allah. Gabadh badan ay soo weydiiyey, waxay yidhahdeen, "Ruune, maadaama musqusha aad dhulka wax ku dhejisay, sidee maaragtay, maxaan ku rahaa, see u dhaqdaa, see biyaha ma ku daadisaa biya?" Okay, biyaha marka hore ani musqulaha markaan dhaqanaya biyaha waa ku shubi jiray, biyaha baba aan ku siin jiray. Way ogtiin asxaabteeda hore waa ogyihiin, baaldi biyo inta saa ugu shubo oo saa u qaato, maxaan ku rahdaa, xaaqin ayaan dhiqi jiray inaan dhul dhaqayo camal. Hadda laakiin sida way ka duwan tahay, laanahu meesha waxa ku dhagan waxa waaye waa shumac. Shumacna waa ogtihiin, biyo ma lagu shubi karo, geesihii biyihii ka galayaan, gudihii ka galayaan. Marka waa tirtiraa, waa nadiifiyaa, waa hagaajiyaa, yacni dhowr maraan tirtiraa oo maaragtay si fiicana u nadiifiyaa. Cloroxaan kusoo shubay gudaha. Clorox habeenkii oo kale markaad seexanaysid, haddii ilmahaagu ay soo toostoosaynin, iskaga shub godka. Laakiin haddii aad leedahay ilmaha soo toostooso, ilmaha soo kakaca aad leedahay, Clorox ha iskaga shubin, laano Clorox xanuuna laga qaadaa. Xijaabkayga madoobaan waxaan kasoo dulgashtaa, hayla yaabina fanaanada maxay tahay Ruumi haydhiina, laano cambuur gacmo dheeraha xirnaya. Fanaanada waan kasoo dulgashtay, waayo xijaabkiyaa iga horeeya meel walba, xijaabkiyaa iga cararayo. Hadda xijaabkaa rabaa xoogaa inaan ku xakameeyo fanaanada, ma fahanteen? Xijaabkii aan ku xakameynayaa. Dhulkeena maasha Allah tabaaraka Allah si u qurux badan yahay waa ujeedaan. Gabdho badanoo waxaa jira luuqa iisoo galay, isoo weydiiyey, "Abbaa, intee ka dalbatay?" Walaalayaal, fiidiyoyaasha sal aa ku fiirsataan iyo sal aa ku fahantaan warkayga ma liidin miya? Midda kale, ma anaa af Jaynis ku hadla, ma af Talyaani baan ku hadlaa? Walaalayaal, af Soomaali kuma hadla miya? Anigu waxaan ka shakiyey in af Soomaali ka hadla. Video waan soo dhigayaa, turug Snapchatka ordaya, waa kana Ruunay, waxaas muxuu walaalay, ma iisoo sawiri kartaa? Hadda walaalayaal, waxaan aan soo sawirayo waa waxaan soo dhigay YouTube, waa soo dhigay, waa stop baa siisan kartaa videoga, kabacdiyaa screenshot ka qaadan kartaa, is normal. Buuggii oo waan buuggiina waa isoo weydiiseen oo routiinka doraad ku jiray, The Qur'aan book, waa ilaawa hadda inaan kusoo daro routiinka xiga ayaan kusoo dari doonaa buugga sawirkiisa. The Qur'aan book Amazon waa ka helaysaa, magaciisuna saasuu u qorayaa, bil Ingiliishi, bil Carabi, bil Holandiya, kulli saasuu u qorayaa. The Qur'aan book haddaa ku qortid.
Koley saasuu kusoo baxaysa Amazon. Aniga macalimadeeda saasay igu tiri. Buugga anaga hadda nala soo siiyey hadiyuu ahaa, gabadheeda lasoo siiyey. Waxaa la yiri buuggan soo akhriso. Qisada lagu soo siiya inii sheegaya. Buuggan waxaa la yiri soo akhriso, maxaan ku rahdaa, 2 maalmood haysataa keen. Buug wuxuu ka kooban yahay 360 baal uu ka kooban yahay. Labadii maalmood ee 360-kii baal, maasha Allah tabaarakallah, ee ku akhrisay. Waagaas mar hore ahayd, way yareyd. Kabacdi way geysay. Weekendiga markuu dhamaaday waxaa la yidhaha buug ma soo akhrisay? Meeqa page ka soo akhrisay? Markaas waxay ti waa soo wada akhriyey. Waa soo wada akhrisata? Haa, kulli waa soo akhriyay tiri. Macalimaddu waxay tiri haddaa maadaama kulli soo akhrisay, waxay su-aale weydiisay, su-aalihii ka jawaabtay. Waxay tiri buugga hadiyada u leedahay, adaa iskale, qaado. Saasaa buuggii lagu soo siiyey oo hadiyad ahaan loogu soo siiyey buuggii oo maaragtay lagu soo siiyey. Kabacdi walaalaheeda ka faa'iidaysta oo sii akhristay. Marka insha Allah routiinka xiga inii soo gelin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Musqusha hadday wiilal kuu joogaan waa iska dhib badan tahay, waa iska wasaq badan tahay mar walbaba. Maxaan ku dhahaa, kaalay nadaafaday iskaga baahan tahay. Marka aniga waageyga hore musqusha waxaan ku dhahay waa ku jimicsan jiray, waa ku feerahan ku kala bixin jiray, dhacdhac ma ka hagaajinay. Hadda laakiin sheekada waa isku dhamaatay, sheekada waa soo afxirantay maadaama shumacaan ku dhejiyey. Qooto qooto u dhaq waayo musqusha, ma fahanteen? Baaldigaanaan soo nadiifiyey, qashinka waa kasoo nadiifiyey, saa ujeedaan. Korkiisa haddana la nadiifina. Intee la fariista mataqaanaa? Weji aan leeyahay ma jirto, no face. Yaa Soomaali, Soomaali mom routiinkeeda, welcome, kusoo dhawaada. Ajaanibi fiirsanaysaan, anaga meel walba kursiga ka dhigana, waa fariisanaa. Waxaan sameynaya albaabkia masaxaya. Albaabada aniga aadaa un jeclaa masaxaadooda. Ay waxaan necbahay albaab dhegdheg leh, waxaan necbahay albaab wasaq ku taaltaalo. Warhee, mararka qaarkood waqtiyada summerka oo kale waa ogtin, ilmaha albaabka waxay ku sameeyaan mataqaanin, albaabka wasaq leh waaye. Haddana aniga gurigeyga waa wada cad yahay, saa ujeedaan, albaabadu waa wada cadaan. Meelahaas rinjiga ku haleeyeen waa rinji weeyaan, ma ahan wasaq maaha. Waxaa ujeedaan meesha koran way xukumatay, ma aqaan waxay ku xukumatay. Anyway, ma jeceli albaabka hadduu wasaq leeyahay, mar aan waa ka dhintaa asxaabta. Albaabada maaragtay guryaha albaabada aad moodid in, maxaan ku rahdaa, oolyo burushaato lagu dharbaaxay. Iga tirtira, iga tirtira alaabtaas, alaabtaas iga tirtira, ha ay tusina alaabtaas. Sabaax alkhayr, sabaax. Iga nadiifiyo, iga kala kiciya. Saa ujeedaanba halkan labadan box waa labadii box oo meel meeshaan ii saarnaan jireen. Kabacdi waxaa hadda waayahan ku samaystaa mataqaanaan yaa gurigaaga hadduu maaragtay yaryahay, haddii maxaan kura carruurta kugu badan tahay, waa inaad waxaaga aad organisataa oo waxaa kala toosisataa. Boxyadaana haddaa isticmaashid waxyaalo badan alaabtaada wax kaa kala daadanaya ma jiraan. Hadda labadan box aa ujeedid, aa ujeedaan, hadda koraan soo iibsaday waxyaalaha yararka, jaajaradoo kale iyo maxaan ku rahdaa, waa cidii jarka iyo waxa ilmaha maaragtay waxaa u bahbaahanaya iskaga guran jiray. Hadda maadaama meese yar ee hadda socod baranayso oo dhul meelaha hoose waxyaalaha khatarta oo aan loo dhigi karin oo maaragtay hadda waxyaa waqtiyada waxay ku jirtaa oo maaragtay wax walba afka ay gashanayso waa ogtihiin. Waxaan sameeyey boxyadan waa ka guuray, xafaayadeeda iyo bahaaladeeda dabada looga masaxay waxaasaan ku gurtay. Xagee saare mataqaanaa? Arma kabaha, maxaan ku dhahaa, kabarka ama armaajada kabaha aan ku gurano korkooda ee ii saareen. Kaale iska arg, quruxaan ku dhahaa in loogu talagalaa moodaaba. Yaa xabadda xafaayadda dhab ah kasaa looga soo bixinaya iyo bahasheeda iyo warqadeeda yartahay qoyan, dhac waa loogu masaxa, meesha loogu celinaa warqadeeda. Kaaliska arag. War hooyada waxaa loo baahan yahay inay meel dhinac walba ka fikirto, intaa meelaha afka kala hayno, meelahaas aan maanta dhan naacda gurayno, gabasaartu garabka noo saaran tahayo ordayno. Ani hadda saa u shaqaynayay, xijaabka iska bedelay, dhac haddana waa baxa, ilmihii iskoolka ka doonay. Iskoolka meequu ii jiraa? Waa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo oo lugu ii jiraa. Waa usii lugeey, waa usoo lugeey, laana caafimaadkeega ku jiro lugta naftirkiisa, caafimaadkeega ku jiro inaan sii lugeeyo oo soo lugeeyo. Anuu caafimaadka iigu jiraa, kaloorin badanaa iga baxayo, kuleelaa jiro, waa dhididaysaa, subagii iyo wixii dhanaa kaa siimaayo lugahaagii. Maxaan ku dhahaa, haddii maxaan ku dhahaa jilba xanuunkii iyo lafa xanuunkii aa kaa ba'aayo, moor vitamin D-gaaga cunaysaa, dhac waxaan kula waa soconaysaa, multivitamiinkaaga cunaysaa, biyo badanaa cabaysaa. Hooyada muhiima ma ahan, muhiimad ma ahan. Fiiri hooyada iska fadhida guriga iska fadhida, waxay moodaa dadka inay caafimaad badan tahay, u fiican tahay, cudur oo dhan ayay xambaarsan tahay. Kadaalika hooyooyinka aan shaqayno, guryaha ka shaqayno, iska fadhiya, cudur oo dhan bay xambaarsan tahay. Marka intaas waxaan rajeynaya inay dhiirigel inay noqotaa rajeynaya. War gabdhaha intaas gabdhaha ka xanaaqayo waxaa laakiin shalayta arkay gabadha shalay waxay iisoo qortay: "Walaale macaantoo, runta ma jeclin, runta saa noogu sheeg aan baraarugne." Runta horta waa lama huraan inaan isku sheegno dumarkeena Soomaaliyeed. Ani markaan aan TikTok aadoo kale, qolalka ayo qol ma qabsado, qolalka gabdhaha macquulka ah aan marmar qabsadaa.
Gabdhaha macquulka marka programmada dumarka oo kale markay ka hadlayaan ayaan qabsadaa. Marka waxaa dumar qaylinaya waa yaabaysaan oo rafaadsan oo maaragtay. Marka anigu waxaan oran lahaa caafimaadkiina ka fakara, naftiina ka fakara. Number one caafimaadkiina ka dhiga, number two-na ilmihiina ka dhiga, iyo maaragtay number three waxaa ka dhigtaa ninkii guriga. Waxaas ha isku mashquulinina. Miiskii weynaa waa soo jiiday. Miiskan zaaid u weyn yahay, asxaabta, waa 2 mitir iyo 10 waaye, ma fahanteen? Zaaid u weyn yahay laanahu qizi yani familka waa weyn yahay, maasha Allah, family balaaran waaye. Gurigeygana waa guri weyn waaye, yacni ya wax dhibaataa ma jirto. Saa ujeedaan waa soo jiidna. Marka koonihiyaan kasoo jiiday, waa soo xaaqay, birtiina waa halkaasay taalaa, leerkii halkaasuu yaalaa. Wax ku duuduubi jira marmaraa shitaa walaa, hadda maba shitaba, waaba nacayba leerkaas. Yaa TikToka live-kii markaan galaya marmar iska shitaa, laakiin mar kale maba shitaba. Saa ujeedaan daaqadihiyaa marka soo hagaajinaya, stoofa wareegaya, suufkia aa soo go-ay, geedihii suufka lahaa ee wadooyinka ku beernaa intay soo go-een aa guryihii wada suuf noqdeen. Meel aan istaagno waa la-nahay, daaqadihii waa la furi la-yah. Maxaan ku rahdaa, meel walba albaabka daqiiqada saa u furto qofka uu soo gelayo bababa 120,000 oo suuf oo ordaya kusoo gelayo. Marka ilaahu rabbiyo raxmaano aan taaganahay, ma fahanteen? Ilaahay rabbiyo raxmaano yaa aanan samboor iyo balaayo ka qaadin. Dadka samboorka qaban saacadan kale aad ay xanuunsan yihiin asxaabta, tacbaan yihiin, tacbaan. Anaga odageena maxaan ku rahdaa, yaa dirqiga ku shaqeynaya, wallaahi yaa dirqiga ku shaqeynaya samboor dartiis. Marka maasha Allah, ilaahay caafimaad hana siiyo inta xanuunsanaysa, ilaahay caafimaad ha siiyo inta caafimaadka qabtana, ilaahay caafimaadkooda ha u zaa'idiyo, ya xooga Allah noo barakeeyo. Maasha Allah, ducadiinana waa ku mahadsantihiin, commentigiina ducada waa ku mahadsantihiin, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin, supportigiina waa ku mahadsantihiin. Laakiin asxaabaya, aniga ininkaa wallahi kor iga qaadi karo. Haddiina kor iga qaadino halkaas aan jiitano, ma aqaan meel ma gaareen. Teeda kale channelka bishiiba wallahi waxaa leeleeyahay intaasoo subscribe kugu soo biirtay. Ma garanay subscribe-ka meeshuu aadaya. Waxaan la yaabanahay subscribe-ka channelka meeshuu ku dhacaayo, laanahu markii YouTube ay iisoo dirayaan warqadda oo la iigu soo diraayo, mararka qaarkood bishiyaa lay dhahaa intaasoo subscribe kuu timi, yacni subscribe aan caadi badana ku yimid aa laleeyahay. Haddana ma arko, ma aragno. Ininka ujeedaan soo maa, subscribe saa u badan ma aragno. Marka ma garan karayo wallahi subscribe-ka meeshuu aado, macuudu bilaahi. Gabar baa waxay tiri hadda kor iisoo qorto, "Walaalay, channelka maxaa ku dhacay? Maba waaba intaa waa saarayna mana dhaqaaqaayo." Waxaa ku yiri malaha qolo kalaa dhuuqaysa oo malaynayna, qolo kalaa wadada noo fadhido dhuuqaysa channelka, yaa way dhuuqaysa, qolo reero kalaa dhuuqaya u malaynaya. Anyway, iska saara bal insha Allah, share garayna. Haddii maaragta 50-ka aan dhaafno, waxaa laga yaabaa inuu noo furfurmo oo noo baxo. Kuraastaana u imid asxaabta, halkaana waxaan arkay marka bartaasaan arkay waxba waxbay kuu dhiibtaa baa layiri. Qorshaygu maanta maha inaan kuraastaan dhaqo, laakiin haddana waa la iisii dhiibay. Meeshaan meelaa ii dhiibtay, meesha gacanta garabka la saarsaaranayo waa inta badan qofka markuu fariisto uu garabka saaranayo oo cogsanayo weeyaan. Marka waxaa isiri alelehay meeshaan xoogaa waxaad moodaa inay wax ka muuqmuuqdaane, u fariiso bal burush kugu dhaq, yee sii badanine. Haddii kale hawshaa dhowt way kugu sii badanaysaa. Maanta ma ahan jadwalkoodii la dhaqaayay, timekii la dhaqaayay maanta ma joogaan, laakiinsa meesha taalla bahalkaana isticmaalaya waa cusub yahay asxaabta. Markaad isticmaalaysaan buush, waa inaad buush cusub isticmaashaan, okay? Ha isticmaalina buush aad hore u isticmaasheen oo wasaq ah, laan wuu kaaga soo harharayaa, wuxuu kaaga soo harharayaa, maxaan ku rahdaa, baasha isheeg fadhiga wuu kaaga harharayaa. Maradu iga galaday daarooma aan xijaabka maaragtay. Marka mararka qaarkood aad ku shaqaynaysid dhibaatooyinkaasuu leeyahay. Hadda haddii uu Clorox ahaan lahay oo kale, xijaabkaas khasaare ahaan lahayd, soo moog, yarxamaka Allah hooyo. Laakiin waa iska saabuun waaye, dhib ma laha. Dhibkaas walaalyaal leeyahay xijaabka dhaac waa kuu galaya, saabuuntii kaaga horeeya, musqushii kaaga horeeya, biyihii kaaga horeeya. Yaa marka haddaa aragtaan anoo baati iska huwan, ha isoo jafina. Alla tan xijaabay kusoo geli jirto waagi hore, hadda baatiyo huwataa ay dhihin. Baatiga waa iska asturaad weeyaan, waabay soo tiraahdeen. Ma jecli walaahi, ma jecli baatiga oo routiinka lagu sameynaya, ma jecli. Yaa adduunkan waa laga tagayaa, inuu dembi yahay in kale ma ogaan, laakiin qofka bini aadam hadduu is asturo, asturaada muhiim ah. Haddaa asturan tahay bis waaye. Waxaan sameynaa marka, markaan waxaan rabaa inaan ku tirtiro, kanaan rabaa inaan ku tirtiro iskoobahan, ma fahanteen? Iskoobahan saa u jeclahay, laa ilaaha illa Allah. Markaan guriga ku tirtiraay, kaale iska arag, guriga nadiif oo ii noqonayaa. Maxaan ku rahdaa, sidii inaad markii foorarka lagu tirtiri jiray, xasuusta guryihii Soomaaliya oo inta la foorarsado nag nag. Hadaa maqashaan mayse waa meeshan waxay leleefaysaa barooti rooti.
Rootiga marka wuxuu uga shukulaatada rootiga waxay uga tirantay gacanta. Gacantii la soo qaada, waa la leefaa. Marka meel carabka lala gaarana ma ahan yaa day shukulaatadii ay ujeedaa, carabkana lama gaarto. Marka waxay isku dayay inay shukulaatadii ee meeshii gacantii kasoo nuugto. Mwah, ee. Mwah, hee. Hadday soo kacday. Intaasaa noo hartay. Marwo yaroo iskoolka laga keenan halkaasay fadhidaa. Baalkan hadda biyahaasaan soo gelinayaa laba jeer. Biyihii hore waa soo daadiyey, biyo kalaan kusoo shubay, kuwii saabuuntahaa. Maxaan ku dhahaa, banaanka intaa u diray aan haddana kuwo kaloo nadiifaan soo qaatay, dhac, haddana waa ku tirtiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Loox wuxuu kuu noqonayaa clean, wuxuu kuu noqonayaa qurux, kaaliska arag kuu noqonayaa. War il aan ka fahmay, il aan ka fahmay anuu sheekada, ma fahanteen? Gabaraana ka bartay alaabtan saa loo tirtiraa, mid dariskeyga oo Marocana ka bartay. Waxaan ku saan maalin lawida dhexdaasa arkay moogtana, walaalay yaa hay saanay tiri, bismillah, qurux kuu noqonaya tiri looxa. Waxaa idhahay isug, maanta waxay ka bilowda saa un tirtira anigana. War kaale iska aragaan ku dhahay, waana kuu daahirsamaa guriga, xataa daahir kuu noqonaya. Maasha Allah. Uunsi yaraan soo shidanay, uunsigeena carfeynaan soo shitay. Ayaabahan uunsi ma shidin, inta badan samarka uunsi maba shishitaba maanta, laakiin waa soo shiday. Jikada see nadiifna ugu tahay waa ujeedaa. Musqusheena waa soo dhaqanay, intii hoosoo dhan, qolalkii kore, kaale iska arag. Waa walaashay Ruumi Channel lehde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Noo share gareeya fideoga.